Dhibaatada naga haysata walaahi ma koobna. Nin baa xoog noo sheegtay, dhulkaa dhan xidhay. Waa kaa meyd baa noo yaalay. Iminka meelaan marinaan laanahay. Meesha waan ka adeeganaynay. Dadka reer miyiga ee meesha degan waxay ku qaadanayeen dameere, biyaha ku qaadanayeen. Dameerihii meel ay u maraan bay leeyihiin. Wuu xidhay albaabkiina oo ka xidhay. Adaga arkay sabanyaashiina dilayaan. Marka xoog iyo dowlad buu noo sheegtay. Nin muslin hadduu sheegay xitaa miskiidkii maanta waa xidhan yahay, albaabkii waa la xidhay, miskiidkii waa xidhan yahay. Dayrkii magaalada oo dhan buu ku xidhay. Waxaad moodaysaa magaaladaba inuu isaga iibsaday. Dowladda warqad baan u geynay, kaantimaaga waxaan u dhiibnay kaantimaaga sifadbeedka, laakiin weli waxba nooga soo jawaabin.
Ilaa qaarad, ilaa qaarad meeshaa la xidhay. Mawd baa xaafadayada maanta noo yaalla, meelaan kala baxna ma jirto. Halkaa dixda oo lagala taga mawdko, dixdiina laga qoday, ceelo laga qoday oo meel mawd lala mara lahayn iyo meelaan lug loo mara lahayn. Dadkii reer miyigii ee halkaa ku noolaa ay meelay ka arooraan iyo meelay ka adeegtaan jirin.
Dariiqii ma jiro oo mawd laga aasi ma jiro. Iskoolkii dixdaa ceelasha laga qoday Ilaahayna tusi doonaana mooyaane, yaa ubadkii iyo hooyada ka hor tagtaba lagu guraa oona nagu gumaadaa.
Hooyooyinkii magaalada Bowrameed baan nahay, dadkii dhulka deganaa baan nahay, awlaad baan leenahay, waayeelaan leenahay, wax kastaba waan leenahay. Dariiqan dabadayda maxaan idhahaaye, dad baa xagga shiishe ka yaalle, gibiga dabadiisa dad baa yaalla oo baadiye ah. Dadkaasi xaggan bay ka dhaansadaan baambad, halkan dabadiina jiingada niga dambayso iyay ka dhaansadaan dadkaasi. Dameeray ku soo arooraan, dameerii markay ku soo arooraan way xidhanta xaggan. Waxay soo maraan dixda ashawada cadaadkay soo maraan. Qabuurtii halkaabay naga tahay, iskoolkii halkaabuu naga. Ciyaalkaygu 2 bilood iskool ma dhigan, ubad yaryar baan haysanaa. Markaan ubadkii halkaa marineen, dixda marinay, waana naga laayey.